War waxaa ha taageerina, war waxaa garab ha u noqonina, war waxaa ha u mashxaradina, war waxaa garab ha siinina, war calmaaniyiinta ka hadha, war mufsidiinta ka hadha, war qabyaaladaystayaasha ka hadha, war kuwa gaalada la shaaha ka hadha, war balaayadan iyo aafadan ka hadha, war adduunkiinna u daneeya, war aakhiradiinna u daneeya, war diintiinna u daneeya. Wa rabbi alkacba, meesha aad ku socotaan meel xun bay ku socotaan. Maanta meeshaad joogtaan way ka sii dari. Halkaana waxaa idin dhig waa kuwanaad daba yaacaysaan sidii lo ooman, meel xun bayna idinku wadaanee ka daba hadha. Mas-uul Soomaali ah waa shahaadanaya oo calanka laa ilaaha ila Allah ugu qoran tahay, laa ilaaha ila Allah, ayaa Baytulmaqdis safiir geystay. Tallaabiib ma aha, Tallaabiib ma aha, laakiin waa Baytulmaqdis. Ictiraaf dimniya waaye. Waxaad ictiraaftay Baytulmaqdis, qibladii hore ee muslimiinta, masra Rasuulillaah, masjidkii saddexaad, inay yahuudi leedahay baad ictiraaftay dimnan. Waad hadiyeysay, waad dhiibtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War xaggeen u soconnaa? War xaggeen laynoo wadaa? War munaafiqiintan iyo calmaaniyiintanu xaggay inoo wadaan? War mujrimiintan Ilaahay ka furtay xaggay ummadda u wadaan? War ummaddan sacabinaysee daba yaacaysa xaggay ku socotaa? Wa rabbi alkacba, waad qoslaysaan maanta, waadna mashxaradaysaan oo waad sacabinaysaan, laakiin in badan inaad ooyi doontaan, in badan inaad farta ka qaniini doon, farta dhexda ka qaniin ood qoomamoon doontaan, idinkiiyo awlaaddiinnaba. Sunno Ilaahay wey, beenna Ilaahay ma sheego, rasuulkiisuna been ma sheego, maaweelana ma aha, waa xaqaa'iq Ilaahay tabaaraka wa tacaala noo tabiyo, noo sheegay. Ka daroo dibi dhal bilahan hadda aan ku jirnay xurmada leh, bal bishan gudaheeda, Dilqacda, Dilxija, Soomaalida qaar ka mida maanta waxay ku faraxsan yihiin inay Baytulmaqdis, Qudus ya inaan u ictiraafnay. Maxay inay leedahay yahuuddu leedahay? Waa u dabaaldegaynaa. Mas-uul Soomaali ah waa shahaadanaya oo calanka laa ilaaha ila Allah ugu qoran tahay, laa ilaaha ila Allah, ayaa Baytulmaqdis safiir geystay. Tallaabiib ma aha, Tallaabiib ma aha, laakiin waa Baytulmaqdis. Ictiraaf dimniya waaye. Waxaad ictiraaftay Baytulmaqdis, qibladii hore ee muslimiinta, masra Rasuulillaah, masjidkii saddexaad, inay yahuudi leedahay baad ictiraaftay dimnan. Waad hadiyeysay, waad dhiibtay. Ya markaasaa lagu farxayaa, commentiga laga bixinayaa, mashxaraddu ka dhacaysaa, gool baa la gaadhay, calaaqaad baa bilowday, barwaaqaa soo socotaa, dawlad baa la noqday, maa shaa Allah, tahniyaddu dhacaysaa. Ninkii ugu horreeye ka tahniyadeeya ma taqaannaa? Waa nin wadaada oo qur-aanka dadka bari jiray oo kutubta tawxiidka akhrin jiray ayaa ugu horreeyey wax ka tahniyadeeyey. Goortii la yidhi war waxaani waa khaldanyah, war ka jooga, wasahayiino calaaqadeedu ma sahlana, war maanta ma sahlana, xilligu waa ka daran yahay, war kumanyaal muslimay dhiiggoodii qabaan, war dhulkii muslimiintay haystaan, war Baytulmaqdis ba waxaa rabta ku samaynaya masjidkiisii, war dhulkii muslimiintay maantaba maalin walba qayb goosanayaan, war gaaladii baa ka yaqyaqsanaysa nimankaasoo ka sii fogaanaysa, war ka jooga. Goortii la yidhina wadaad baa soo istaagay mimbarkoo wuxuu yidhi: ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Haa, waa laydin necab yahay, horumarkiinnaa laga soo hor jeedaa, kuwaa iska ilaaliya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War xaggeen u soconnaa? War xaggeen laynoo wadaa? War munaafiqiintan iyo calmaaniyiintanu xaggay inoo wadaan? War mujrimiintan Ilaahay ka furtay xaggay ummadda u wadaan? War ummaddan sacabinaysee daba yaacaysa xaggay ku socotaa? Wa rabbi alkacba, waad qoslaysaan maanta, waadna mashxaradaysaan oo waad sacabinaysaan, laakiin in badan inaad ooyi doontaan, in badan inaad farta ka qaniini doon, farta dhexda ka qani ood qoomamoon doontaan idinkiiyo awlaaddiinnaba. Sunno Ilaahay wey, beenna Ilaahay ma sheego, rasuulkiisuna been ma sheego, maaweelana ma aha, waa xaqaa'iq Ilaahay tabaaraka wa tacaala noo tabiyo, noo sheegay. Walow kaanuu yu'minuuna biallahi walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wma lakum min duuni illahi min awliyaa'a huma laa tunsaruun. Walow kaanuu yu'minuuna biallahi waannabiyi wma unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaa walaakina kasiira minhum faasiquun. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa'a bacduhum awliyaa'u bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Weligaa cimrigaaga ma islahayd, ma ku seexatay, ma ku soo toostay, ma kula ahayd waxaad u noolaan doontaa ummaddii Soomaaliyeed ee ayey iyo awow iyo isir ka dhaxashay say gaalada u necab yihiin? Marka la yidhaahdo yahuudi baa tahay, waxba looma reebanin, dagaal gacantiisu waa ku saaran tahay. Ka yaqyaqsan jiray halkaa ummaddii awow iyo ab ka soo gaadhay, ma kula ahayd inaad u noolaan doonto inay maanta u mashxaradaan oo u dabaaldegaan oo isugu tahniyadeeyaan yahuud baan calaaqa la yeelanoo safaarad baan ka furannay Baytulmaqdis? Ma taqaannaa Tallaabiib maxaa looga furi waaye Baytulmaqdis looga furay? Bal isweydiiya, limaada Bayt almaqdis? Lianna astaantu waxa weeye Trump iyo Netanyahu ay wataan, Baytulmaqdis laguma muransane ee waxaa iskale Israa'iil, yahuud baa iskale. Caalamkuna waa u ictiraafay oo safaaradihii baa laga furtay. Sidaas daraaddeed baa caalamka intiisa badani aynan oggolayn in Baytulmaqdis safaarad la geeyo, ciddii calaaqa la yeelanaysa yahuuddana Tallaabiib inay ka furtaan safaaradooda. Dhowr dowladood oo Israa'iil indhala'aan taageera marka laga reebo, bal qawaaniintan caalamiga ay ku sheegaan ee UN-ku waxay diidaysaa in safaarado laga furto Baytulmaqdis, waana gaalo, waa gaalo. Limaada? Lianna Baytulmaqdis yahuuddu ma laha bay leeyihiin, muslimiintaa iska leh, filistiiniyiintaa iska leh, saasay leeyihiin. Safaarad in la geeyana macnaheedu waa in loo ictiraafay yahuudi inay leedahay. Yaa sidaa dhahaya? Caalamkii gaaladaa dhahaya. Annagana waxaan ku mashxaradaynaa inaynu Baytulmaqdis ka furannay, maxay, safaarad ka furannay oon u ictiraafnay Israa'iil u ictiraafnay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay oo wax ka daran ha nolo noolaynin. Ilaahay oo beri baannu ka nahay. Rabbiyo waxay samaynayaan kuwa madaxnimada sheeganaya kuwa taageersanba beri baan ka nahay. Nebigeenna Moxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh, saxaabigiisii qiimaha badnaa, qaa'idkiisii ciidamada hoggaamin jiray, uu nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam sayfun min suyuufi illaah, Khaalid ibn al-Waliid. Khaalid ibn Waliid, ninkii dhulka muslimiinta furay, ninkii gaalada irqaamiyey, Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu uu yidhi Khaalidun sayfun min suyuufi illaah, ya sayfun min suyuufi illaah sallahu allaahu cala alkufaar. Ninkii noocaasee nebigu sidaa u ammaanay ayaa dhacdooyinka mid ka mida Reer gaalo ah ayuu u tegay isagoo duulaanoo ciidan wata. Reerkii buu islaamnimada ugu yeedhay. Waxay sixi waayeen inay yidhaahdaan waan islaamnay, waan islaamnay. Beddelkeedaa waxay yidhaahdeen saba'naa saba'naa, ayagoo ula jeeda aslamnaa aslamnaa. Khaalid warkoodii waxba muusan ka soo qaadina, waa ku ijtihaado, wuu laayey. Nebigaa warkii soo gaadhay sala allahu calayh waalih wasalam, waa ka xumaaday. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: allaahumma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid, allaahumma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Ilaahayow beri baan kaaga ahay wuxuu Khaalid sameeyey, Ilaahow beri baan ka ahay wuxuu Khaalid sameeyey. War waxaa ha taageerina, war waxaa garab ha u noqonina, war waxaa ha u mashxaradina, war waxaa garab ha siinina, war calmaaniyiinta ka hadha, war mufsidiinta ka hadha, war qabyaaladaystayaasha ka hadha, war kuwa gaalada la shaaha ka hadha, war balaayadan iyo aafadan ka hadha, war adduunkiinna u daneeya.
Meydkii hadda la sii waday baa u dambeeyey. Dhiig baa daadanaya, 40 sano ka badan buu daadanaya. Rag baa daadinaya oon dan ka lahayn. Dembi Ilaahay laga galo shirkiga iyo gaalnimada u weyn. Dembiga soo raaca naf mu'min oo Ilaahay rumaysan xaqdarro in lagu dilaa soo raaca. Dembi ka weyn ma jiro Ilaahay agtiisa marka laga reebo gaalnimada. Dembi Ilaahay laga galo kii ugu weynaa, labaadee ugu weynaa iyo bilihii xurmada lahaa ayaynu ku dhex jirnaa, dabaalanaynaa. Yaa dabaalanaya? Ma ashkhaas baa? Ma dad yar baa? Maya, waa mas-uuliyiintii dalka u sarreeyey. Degmadan ku duul, tanna ku duul, tanna qabso, dhiigga daadi, qaso, waxaad doonto samee. 30 sano 40 sanona waxaynu ku daadinaynay dhiiggaasi. Mar reerka iyo tollo ayay, marna jabhad iyo mid danaysanayo kursi wata iyo danihiisa wata. Haddana waxaynu u daadinaynaa dhiigga loo daadinayaa magac dawladeed baa lagu daadinayaa. Imkaanaadkii awooddii dawladdaa la isticmaalaya, ciidankii dawladdaa la isticmaalaya, dhaqaalihii dawladdaa la isticmaalaya. Maxaa loo isticmaalayaa? Dad muslimiina dhiiggooda in la daadiyo. Mid baa la eryanaya, waa soo rogaal celinaya, mid baa ka saaraya, midna waa ku soo noqonaya. Yaa lagu ciyaarayaa? Waa bulshadii muslimka ahayd ee tukanaysay cibaadana dhiiggeedii waa. Waa wixii Ilaahay xarimay tabaaraka wa tacaala, waxyaabihii ugu cuslaa waaye. Waa midda Rabbiga yidhi tabaaraka wa tacaala: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. War yaa hadlaya? Soo Allah ma aha. War dadka Ilaahay lacnaday ee u cadhooday ee cadaab Rabbi tabaaraka wa tacaala ugu goodiyey ee inay ku waarayaan Rabbi ugu goodiyey, war dadka noocaasa bil aan xurmaynaynin, zaman xurmale aan xurmaynaynin, dhiig aan xurmaynaynin, naf aan xurmaynaynin, diin aan xurmaynaynin, aan dan ka lahayn waxaasoo dhan, haddana waxa weeye waa tukanaya, cumradii iyo xajkii buu isu dabamarayaa, waa shahaadanayaa, qur-aankii buu akhrinayaa. Cajaa'ib, cajaa'ib. Maxaa laydin siinayaa? Intaasoo dhiiga wuxuu u daadanayaa. Waxaan idin gaadhsiinayaa doorasho. Aadamaha waxaa ugu nacsan oo ugu caqli xun nin diintiisii gaday, aakhiradiisii iyo jannadiisii burburiyey, nin kalena adduunyadiisa ku dhisaya. Axmaq waay. Nin kalead adduunyadiisii dhisaysaa, kursigiisaad dhisaysaa, dulmigiisaad ku garab taagan tahay.
Aakhiradaadii iyo diintaadii iyo maslaxadaadiina waxaad u burburinaysaa isaga dartii. Yaa kaa caqli xun, ahbal waxaa tahay doqon ah oo diinla'aanta caqliyari u dheer tahay. Haddaad caqli leedahay dantaadaad garan lahayd. Daalimkaa garab istaagin. Haddaad daalimka garab istaagto, gardarrada wada iyo xadgudubka wada, ilaahumuu aabbaha ahaado, may hooyada ahaato, may carruurtaada ahaato, may naftaada ahaato. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilah, kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa'a lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin in yakun haniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima. Xaqu hadduu aabbahaa qabsado dusha ka saar, hadduu ilmahaaga qabsado dusha ka saar, hadduu naftaada qabsado dusha ka saar. Cadaaladdu wataa. Daalimka ha garab istaagin. Haddaad garab istaagto halaagsantay. Nebigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxii tolkii ugu kaalmeeya dulmiga iyo gardarradiiyo xadgudubka wuxuu la mid yahay sidii rati haadaan ku dhacay, neef geeloo haadaan ku dhacay oo saynta la jiidayo sidii looga soo saari lahaa. Miithaalkaa ma garateen? Neefka geela waa culus yahay, booraan iyo haadaan buu ku dhacay, sayntaa la qabto waa la soo jiidayaa. Sayn la qabtay miyaa god iyo haadaan ka soo saaraysa neef geela? Mise sayntu waa kuu go'aysaa? Sayntu waa go'aysaa, isagana meesha lagama soo saari karo. Macnaheedu muxuu yahay? Halaag dhab ah oo xaqiiqa uusan ka bixi doonin buu ku dhacay. Xataa dulmigu wax yar ba ahaado. Waxaa kaloo nebigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxii muran laba ruux ka dhaxeeya khusuumo iyo waxay isku haystaan dulmi ugu kaalmeeya mid ka mida, ama dulmi jiraba garab u noqdiyo gaashaan, ka zuuli maayo inuu Ilaahay u cadhaysan yahay ilaa uu ka soo noqdo. Lam yazal fii sakhat illaah, Ilaahay cadhadiisa. War cadho Ilaahay ma kula fududahay? War cadho Ilaahay hadday diinta kaa gasho, oy caafimaadka kaa gasho, oy awlaadda kaa gasho, oy aakhirada kaa gasho, war cadho Ilaahay looma gegsan karo, war cadho Ilaahay looma babacdhigi karo, war cadho Ilaahay lama fududaysan karo. Lam yazal fii sakhat illaah. Cadho Ilaahay miyaad iska caabin kartaa? Dulmiga ka joog, gardarrada ka joog, xadgudubka ka joog, hiilada beentaa ka joog, xoolaha dadkaad dhacayso ka joog, garabkaad ku siinayso ka joog, ammaanada ummadda kuwa boobayeed garabka u tahay ka joog, hadalka aad ku taageerayso jooji, dhaqaalaha aad ku garab taagan tahay jooji, qalinkaad ku garab taagan tahay jooji. Waa adiga dantaada. Maanta waa adduunyo, barrina waa aakharo. Wakhtigaaguna waa kooban yahay, waxaana waad ka tegi doontaa. Ilaahay baa nicmada ku siiyey. Caqligu waa nicmo, xooluhu waa nicmo, awooddu waa nicmo, kursigu waa nicmo haddii si saxa loo isticmaalo. War nicamkaa Ilaahay kuu siiyee kuugu deeqay ee kugu fadilay ma aha inaad dulmi ku garab istaagto. Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, intaan rasuulka laga dhiganoo nebiga laga dhiganoo la dirin, ayuu nin qibti ah oo nin reerka Nebi Muuse uu ka dhishay oo Israa'iiliya dulminaya ayuu ku soo baxay. Ilaa waa ka Qur-aanku inoo sheegay reer Bani Israa'iil in la gumaystay oo Fircoon uu wiilasha ka layn jiray, gabdhahana isticmaali jiro oo uu adeegsan jiray. Nebi Muuse ninay isxigaan oo la dulminayuu soo maray. Kadibna ninkii dulminayay buu feedh ku dhuftay. Waa gaal, waana qibti. Ninkii waa dhintay. Nebi Muuse calayhi salaam ninku gaalba ha ahaadee inuu dilo looma idmin, idan rabbina ma haysanin. Ninkii markuu dilayna waa isgartay.
Waa isgartay waxa ka dhacay. Ilaahay buu u soo noqday. Innii dalamtu nafsii faghfir lii fagafara lah. Rabbiyow naftaydaan dulmiyey, waa khaldamay, Ilaahu dembiga ii dhaaf. Rabbi waa u dhaafay. Arrinkaasi Nebi Muuse ka dhacay calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, bal raadka uu leeyahay fiiri. Maalinta qiyaamada marka maxsharka qiyaamada la tagayo, banka qiyaamada oo muddo la taagnaado, khalaa'iqdu rafaadaan oo la yidhaahdo war bal Ilaahay ambiyada aan u dirsannahay inoogu tageeno haynoo shafeeceene, oo ululcasmiga mid mid loogu tago, Nebi Muuse loo imaanaya. Waxaa la leeyahay Nebi Muuse uu Ilaahay noogu shafeec, kaliimullah baa tahay, Ilaahay baa kula hadlay, addoonkiisii baa tahay, rasuulkiisii baa tahay. Nebi Muuse waa ka cudur saaranaya, wuxuu leeyahay maanta Rabbigay ma hor istaagi karo, maxaa yeelay naf aan hadda ka hor la ii idmin dilkeedaan dilay, sidaas daraaddeed Rabbi ma hortegi karo maanta. Allahu akbar. Nebi Muuse calayhi salaam dembigiisa Ilaahay baa dhaafay sida Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Kadibna muxuu yidhi? Rabbi bimaa ancamta calaya falan akuuna dahiiran lilmujrimiin. Rabbiyow nicmada aad i siisay, xoog iyo awoodda aad i siisay, mujrim iyo dembiile garab ugu noqon maayo, uguna kaalmayn maayo. Ilaahay awoodduu ku siiye, nicmaduu ku siiyey, daalim ha ugu kaalmayn. Bal iskaba dhaafay inaad ugu kaalmayso, iska daaye inaad la fadhiisato ood u marxabayso ood sacabka u tunto oo aad u muujiso, mujarad inaad la fadhiisato ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala inoo diiday. Cibaaduraxmaan markuu Rabbi ka sheekaynayay, waaladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu billagwi maruu kiraama, meelaha xumaanta lagu hayo ma xaadiraan. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu xadiian hayrah, xataa yakhuuduu fii xadiiin hayrih inakum idan miluhum. Kuwa Ilaahay aayaadkiisa wax ka sheegaya, ku jeesjeesaya, haddaad iskala fadhiisataan ayagoo kalaa tihiin. Nabigeennu muxuu yidhi sal alla alay wasalam? Lacana aakila ariba wa muukilah. Ninka ribada cunay iyo ka cunsiiyeyba waaba lacnadan yihiin. Kan cunay garanaya ribada qaatay, kan cunsiiyeyee ugu kaalmeeyeyna waa la mida, waa malcuun. Daalimku waa malcuun. Alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin. Daalimku waa malcuun, ka u kaalmeeyee garabka u noqdayna waa malcuun, isagoo kale waay. Waajibka ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam waa inay dulmigii xumaanta ay diidday ka hor tagto. Ma aha in dulmiga garab laysku siiyo. Dulmigii garabka laysku siiyey waa ka halkaa ina dhigay, waa ka dumiyey, waa ka dal dumiyey, waa ka qaran dumiyey, waa ka shacab dhan oo sal u deggan kala fakiyey, waa ka madara adduunka inoo kala diray. Dulmigii la galay waa ka ilaa hadda aynu midhihiisa guranayno. Khadhaadha khadhaadha haddii laga noqon waayo way un ka sii dari. Waana sunno Ilaah. Ha ku kadsoomin inaad ladan tahay, ha ku kadsoomin inaad caafimaad qabto, ha ku kadsoomin inaad madaxtood kursi ku fadhido, ha ku kadsoomin inaad maanta hanti leedood caafimaad qabto, ha ku kadsoomin inaad caqli iyo carab iyo qalin maanta leedahay. Yaysan ku kadinin. Maxaa yeelay Rabbi sunnadiisa iyo qaanuunkiisa iyo qaacidadiisa waxay tahay daalimka dulmiga wadee, xumaanta wadee, xadgudubka wada inuu u seeta dheereeyo, u kaadiyo. Wakhtina waa lala sugayaa, meelna waa lala sugayaa, qadar baa socota. Badso, weelka buuxso, yaa badso, weelka buuxso, laakiin meel iyo wakhti baa lagula sugayaa. Ina Allaha la yumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflitu. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Maalin baa lagula sugayaa, xilli baana lagula sugayaa, marka lagu qabtose fakan maysa. Nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, haddaad aragto Addoon Ilaahay u nicmeeyey oo barwaaqo ku jira oo ladan oo haddana xumaan ku jira haddaad aragto, waxaad ogaataa waa istidraajkii, waa seetay dheerayntii Alla waaye. Meel baa lagu wadaa. Yaa muddadaana maxaa loo daynayaa? Maa la soo qabto? Ilaahay dulqaadkiisa waay. Ta labaad weeye, waxaa la rabaa inuu xumaanta sii badsado. Meesha lagu wadaa waxay tahay jahannamo salkeeda. Meel xun baa lagu wadaa, halkaasna waa inuu camalku ku geli lahaa loo daayo inuu kasbado. Adiga waad isla quman tahay, waxaad moodaysaa in sidaa lagugu rabo, waad ishalmaantay, laakiin laguma halmaamin. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Kuwa dulmiga samaynayaay iyo kuwa ugu kaalmaynaya iyaguna waa dalamee, way ogaan doonaan meeshay u noqon doonaan. Wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum. Wejiyadii khalqigii Ilaahay baa loo hoganayaa. Waa qiyaamo, wax hadli kara ma jiro, wax madaxa qaadi kara ma jiro, wax isqaadi kara ma jiro. Wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum. Malaa'igtii baa saa u hoganaysa, rusushii baa hoganaysa, saalixiintii baa hoganaya, cid isdhaqaajin karta ma jirto. Maalinkaa isaga aaway daalimkii? Wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuumi waqad khaaba man xamala dulma. Ninkii dulmi soo xambaarsaday maalinkaas xaggee joogaa? Tol ma leh, dhaqaalo ma leh, kursi ma leh, gurmasho ma leh, cid kuu imaanaysa ma jirto. Rabbigaa iyo xisaabtiisa iyo maxkamaddiisaad hor tagtay. Waar inaad ku tala gasho soo maaha? Warku aaway? Ilaahay ka baq. Wa rabbi alkacba waa dantaada, wa rabbi alkacba waa maslaxadaada, wa rabbi alkacba inaadan cid kale u danaynayn. Adiga ma danaysanaysaa? Maslaxadaada ma garan? Inaad badbaadda ma rabtaa? Haddaad yeeli weydo, cidina kaagama daba xuma. Adduunkana cuquubadeeda waxbaad ka heli, aakharana waa kuu dambaysaa. Ma fududa dulmigu, Ilaahay agtiisa kuma fududa. Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaahu xilligiisii ayaa waxaa dhacday Yaman, magaalada Sanca, ayaa rag 5 mise 7 ah ayaa nin waxay wadaageen dilkiisay ka wada qayb qaateen, nin walba qaybtuu ku lahaaba. Cumar baa loo soo sheegay radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Cumar wuxuu yidhi: iska dhaaf shantaa ama toddobadaa horta ha la laayo, iska dhaaf shantaa iyo toddobadaasi, reer Sanco oo dhan hadday ninkaa dilkiisa ka qayb qaadan lahaayeen, ayagoo dhan waan u dili lahaa, ayagoo dhan waan layn lahaa. Ruux muslim ah dulmigiisa kelimo nuskeed ruuxii kaga qayb qaatay, maalinta qiyaamada meeshaad geli lahayd iyo meeshaad imaan lahayd iyo saad ku badbaadi lahayd inaad diyaarsato. Waa dalamada ka beri noqda. Inaad waajibku waxa weeye inaan iyaga qabanno. Waajibku waxa weeye in ninkii hadli kara inuu carabka ka radiyo o yidhahdo war joojiya, ninkii awoodlana inuu gacanta qabto, ninka inoogu daciifsanee inoogu liitana inuu qalbiga ka naco. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu aliimaan, walaysa waraa'a dalika xabbatu khardalin min iimaan. Laakiin inaad taageerto, commenti siiso, yaa dhaqaalo siiso, u sacabayso, yaa dhaqaalahaaga siiso, adduunna ku hagaagsanto. Maanta dabadaasaynu leenahay, adduunna halaagsannay oo dabadaasaan leenahay, wadcigaasaan ku nool lahay, ihaanadaasaan ku nool lahay. Gaalada inaynagu maadsato, laynagu qoslo, yaa layna xaqiro, layna Liido, la hawaysto dhulkeenna, la hawaysto masaalixdeenna, meel walba sanka laynaga qabsado, sanka gaalkii urahayey ee qashinka ahaa inuu sanka kaa qabsado oo maalin walba kugu maadsado, ya oo ku caayo, ku aflagaadeeyo. Maxaan ka dhaxalnay? Dulmigaa ina dhaxal siiyey, dulmigaa ina dhaxal siiyey. Meesha ugu sarraysa, madaxa ugu sarreeya ilaa minjaha, Madaxa ugu sarreeya ee dawladda haya iyo wasiirada iyo kuwa baarlamaanka sheeganaya iyo kuwa xilka haya ka soo bilow ilaa meesha ugu hoosaysaa dulmigu socdaa. War dulmiga ma daynaynaa? War Ilaahay ma u soo noqonaynaa? War khaladka ma saxaynaa? War nolol adduunya ma rabnaa? War nicmiya barwaaqo ma rabnaa? War badbaado aakhara ma rabnaa? War sidaan isu dhaanno, war Ilaahay aanu soo noqonno. Dantaada khaaskana way ku jirtaa, bulshadana way ku jirtaa, qarankana waa ku jira. Haddii la diido soo ma aha dulmigu aakharana wuxuu leeyahay natiijo xun, adduunkana cuquubo soo degdegta. Laba arrimood buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, iyadoo aakhare kaydkoodu yaallo haddana aakhare lalama sugee way soo degdegaan cuquubadoodu. Waa labadee? Baqyiga iyo gardarrada iyo xadgudubku waa kow, qaraabadoo la gooyana waa laba. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaa'i walambiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.
Qofka udxiyada gowraca salaada ciidda horteed waa qof iska shidhaystay oo neefuu reerkiisa u qalay. Walaysa min annusuki fii shay, gowricii cibaadada ahaa Ilaahay lagu weyneynayey ee Rabbi loogu dhowaanaya kaasi ma aha. Walxadiidu fi lbukhaari. Marka xadiidkaasi wuxuu daliil u yahay salaada ka hor haddii la gowraco wakhtigeedii ka hor baa la gowracay, udxiyana taasi noqon mayso. Hadduu helayo qofku mid labaad waa inuu ku celiyo oo salaada dabadeed uu gowraco. Waxaa loo shardiyaa udxiyada waa cibaado wakti leh, wakhtigeeda lagama horraysiin karo lagamana dambaysiin karo cudurdaar la'aan. Wakhtiga loo xadeeyey wuxuu bilaabmayaa bacda salaati alciidi fii yowmi naxr, marka salaada ciidda la tukado maalinka yowmu naxri la idhaahda yowm alciid, ciid iladxa. Waxaana wakhtiga udxiyeysigu uu joogaa udxiyadii la qali karaa ilaa maalinka u dambeeya saddexda maalmood ee maalinka ciidda ka dambeeya gabalkiisu u dhacayo. Saddexdaa maalmood ayaamu tashriiq baa la idhaahdaa, waa maalinka 11aad iyo 12aad iyo 13aad. Maalinka 13aad hadduu gabalkiisu dhaco wakhtigii udxiyeysigu wuu dhammaaday, wakhtigii loo xadiday baa halkaa ku eg. Cudurdaar awgii qofka haddii wakhtigu u dhaafo, sida inuu qof wakiishay oo tusaalahaan qofku uu ilaabay gowricii ama neefkii udxiyadaha inuu kaba baxsadayba, wakhtigoo tegey waa gowrici karaa oo udxiyadu kama weyno salaada. Salaadda haddii la ilaabo ama laga seexdo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay marka la xusuusto iyo marka hurdada laga soo kaco in salaaddii la tukado. Udxiyaduna waa sidaasi oo kale. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi se uu ka wariyay Albaraa ibnu Caazib: man dabaxa qabla asalaa fainamaa huwa laxmun qadamahu liahlih. Qofka udxiyada gowraca salaada ciidda horteed waa qof iska shidhaystay oo neefuu reerkiisa u qalay. Walaysa min annusuki fii shay, gowricii cibaadada ahaa Ilaahay lagu weyneynayey ee Rabbi loogu dhowaanaya kaasi ma aha. Walxadiidu fi lbukhaari. Marka xadiidkaasi wuxuu daliil u yahay salaada ka hor haddii la gowraco wakhtigeedii ka hor baa la gowracay, udxiyana taasi noqon mayso. Hadduu helayo qofku mid labaad waa inuu ku celiyo oo salaada dabadeed uu gowraco. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi sida uu Jundub ka wariyey: man dabaxa qabla an yusalliya falyucid makaanaha ukhraa. Qofka udxiyadii gowracay intaanu salaada ciidda tukan, Mid kale ha ku celiya buu yidhi. In wakhtiga udxiyadu uu joogo ilaa ayaamu tashriiqu ay dhammaanayaan oo maalinka 13aad ee bishan Dilxija gabalkiisu uu dhacayo, waxaa u daliila xadiidka Imaam Muslim uu ku wariyey saxiixiisa: ayaamu tashriiqi ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaahi caza wajalla. Maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaahdaa waa maalmo la cunayo, la cabayo, in la sooma ma bannaana. Maalinka 11aad ee ciidda ku xiga iyo maalinka 12aad iyo maalinka 13aad waana maalmo Ilaahay la xusayo subxaana wa tacaala, oo ma aha in lagu mashquulayo cunis iyo cabis qura, bal waa maalmo weyn oo Ilaahay agtiisa qiimo ku leh, oo ay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala qowl iyo ficil labadaba in lagu xuso. Waxaa u fadli badan qofku inuu gowraco maalinka ciidda, waayo maalinkaasi wuxuu ka mid yahay 10ka maalmood ee bisha Dilxijo u horeeya ee camalka la sameeyaa camal kasta oo wakhti kale la sameeye uu ka fadli badan yahay. Marka qofku waa inaanu udxiyadiisa dhaafin sida afdalka ee ajarka badan maalinka ciidda. Hadduu dhaafiyo maalmaha kale uu gowracana udxiyaan waa uga ansaxaysaa, laakiin ajarkii dheeraadka ah ee maalinka ay ku yeelan lahayd ayaa dhaafay qofkaa udxiyaystay maalinka ciidda dabadii. Ninku qoyskiisa wuxuu udxiyo uga dhigi karaa hal neef oo adhi ah, 20 qof ha noqdaan, dhowr iyo toban ha noqdaan, ha ka yaraadaan, ha ka badnaadaan, oo ninka iyo qoyskiisa hal neef baa udxiyo ugu filan. Ee maaha in la odhanayo qof iyo neef weeyaan udxiyadu. Bal ninku hadduu leeyahay afar reer ama afar qoys, hal neef baa dhammaantood udxiyo u wada noqonaya, mar haddii isaga maamulkiisa ay wada hoos imanayaan. Hal neef oo adhi udxiyo uga dhigi karaa.
Sankoo la dalooshadaa ma bannaana, waayo wejiga wuxuu diiday nebigu in lagu ciyaaro, xataa xoolahan laga sunti karin, dadkuna inuu dalooshado iska daa. Marka waa dhaqamada Hinduuska iyo Hindida bariga ee dabcaabudka ah. Soomaaliduna waxay arkaanba waxay isaga qaataan inuu yahay ilbaxnimo, walow gaalnimoba ha ahaadee. Saa daraaddeed la daloolin maayo, waa inay dumarku ka fogaadaan oo iska ilaaliyaan.
Haddii masjid iyo qabri layska dhex dhiso, masaajidku hadduu horreeyeyna qabrigaa la saari, hadduu qabrigu horreeyeyna masaajidkaa la dumin. Sababtu maxay tahay? Wixii ugu horreeyey oo aadamaha tawxiidka ka leexiya, shirkina ku rida iyo gaalnimo, waxay ahayd dad saalixiinoo wan wanaagsan oo aasan oo qubuurtoodii lagu xadgudbay. Shirkiga bini aadamku galo ugu horreeyey kaasaa keenay, sida atarka Cabdullahi ibnu Cabbaas tilmaamay. Saas daraaddeed buu nebigu digniin badan ka bixiyey in aan qubuuraha cibaadana lala aadin, masaajid iyo qubuurahana la kala fogeeyo, qubuuraha xaggoodana loo tukanin. Masjidku mar hadday qubuuri ku dhex taallo laguma tukan karo, ma lagu tukan karo. Nabiga sal alla alay slam waa diiday. Haddaad masaajid kale heli kartana aad, haddaad weydana gurigaaga isaga adeer iska shaqayso. Xaramkaa la dhex fadhiyaa, waddamadii baa laga tegey, ilmihii baa laga tegey, reerihii baa laga tegey, ictikaaf baa lagu galay xaramka. Haddana maca daalika meeshaasi wakhtiga intiisa badan sheekaa lagu jiraa. Ayu ictikaafin haada? Masaajidkaad dhex fadhida, chatting baad ku jirtaa, social mediaad ku dhex jirtaa, Facebook baad ku dhex jirtaa, howlahaagaad wadataa, sheekaad ku jirtaa, haasaawaad ku jirtaa, jidhkaaguna masaajidku dhex fadhiyaa. Ayu ictikaafin haada? Waxbaa islugoynine meeshana, waxba ha fadhinina, waxba ictikaaf lama yidhaahdo. Waxaad haysee kac dukaankaaga gado. Ictikaafow maxaa tahay? Macnihiisu muxuu yahay? Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Ma uun masaajidka intaad dhex fadhiisato danahaaga adduunyada aad ku qabsato miyaa? Jidhkaagana masaajidka dhex fadhiyo, howlahaagii adduunyadana aad iska wadatood ku dhex wadato miyaa? Maya. Ictikaafku macnihiisu waxa weeye howlihii adduunyada soo xidh, makhluuqaadkana iska xidh, rabbigaana la gooni noqo, cibaadadiisa, munaajaadkiisa, dikrigiisa, xidhiidhkiisa la gooni noqo. Masaajidkaad dhex fadhida, Chatting baad ku jirtaa, social mediaad ku dhex jirtaa, Facebook baad ku dhex jirtaa, howlahaagaad wadataa, sheekaad ku jirtaa, haasaawaad ku jirtaa, jidhkaaguna masaajidku dhex fadhiya. Ayu ictikaafin haada? Adeer, iska shaqayso, waxba ha islugoynine, meeshana waxba ha fadhinine. Waxba ictikaaf lama yidhaahdo. Waxaad haysee, kac dukaankaaga gado, salaadahana soo tuko. Ictikaaf ma aha. Ictikaaf shaqooyinkii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh muxuu hayn jiray? Muxuu ummadda u hayay? Nebi ummadda wuxuu u hayay adeegii, hoggaamiye, macallin, waxbare, taliye. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wax walbuu ummadda u hayay. Hawlihii ummadda uu hayey ee khayrka ahaa intuu ka soo urursado ayuu masaajidka ku urursan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Khayr buu hayey, kii buu ka yimid, ku ka fiican buu ku soo urursaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Macnuhu kaas wey. Laakiin wax weeye, waxa hadda yaalla masaajidda dhex yaalla, xaramkaa la dhex fadhiyaa, waddamadii baa laga tegey, ilmihii baa laga tegey, reerihii baa laga tegey, ictikaaf baa lagu galay xaramka. Haddana maca daalika meeshaasi wakhtiga intiisa badan sheekaa lagu jiraa. Ayu ictikaafin haada? Shareecada macaaniday u samaysay cibaadaadka haddaan loo yeelin laga dheefi maayo. Sidaas daraaddeed haddaad ictikaafsan tahay, xidhiidhka aadamaha yaree. Sax, marmarka qaarkood inaad yaro nasato ood seexato, marmarka qaarkood adoon badsanaynin inaad sheeko kooban aad la wadaagto aadamaha oo iska xalaal ah. Maxaa yeelay nabigeenna sal alla alay wasalam isagoo ictikaafsan ayaa xaasaskiisa mid ka mida u timid nabiga sal alla alay wasalam, masaajidkay ugu soo gashay, cabbaar bay la sheekaysatoo la joogtay nabiga sal alla alay wasalam, kadibna way gadoonto, way ka noqotay. Marka waxa weeye sheeko yar oo markaad yaro daasho aad ku yaro nafisto, wakhti yarood yaro seexato la garay, laakiin wakhtigaaga badanka inaad sheeko ku jirto iyo chatin iyo aadamo la sheekaysigiisa, adeertaa ictikaaf.
Dhal bilahan hadda aan ku jirnay xurmada leh, bal bishan gudaheeda, Dilqacda, Dilxija, Soomaalida qaar ka mida maanta waxay ku faraxsan yihiin inay Baytulmaqdis, Qudus ya inaan u ictiraafnay. Maxay inay leedahay? Yahuuddu leedahay. Waa u dabaaldegaynaa. Mas-uul Soomaali ah waa shahaadanaya oo calanka laa ilaaha ila Allah ugu qoran tahay, laa ilaaha ila Allah, ayaa Baytulmaqdis safiir geystay. Tallaabiib ma aha, Tallaabiib ma aha, laakiin waa Baytulmaqdis. Ictiraaf dimniya waaye. Waxaad ictiraaftay Baytulmaqdis, qibladii hore muslimiinta, masra Rasuulillaah, masjidkii saddexaad, inay yahuudi leedahay baad ictiraaftay dimnan. Waad hadiyeysay, waad dhiibtay. Ya markaasaa lagu farxayaa, commentiga laga bixinayaa, mashxaraddu ka dhacaysaa, gool baa la gaadhay, calaaqaad baa bilowday, barwaaqaa soo socota, dawlad baa la noqday, maa shaa Allah, tahniyaddu dhacaysaa. Ninkii ugu horreeye ka tahniyadeeye ma taqaannaa? Waa nin wadaada oo qur-aanka dadka bari jiray oo kutubta tawxiidka akhrin jiray ayaa ugu horreeyey wax ka tahniyadeeyey. Goortii la yidhi war waxaani waa khaldanya, war ka jooga, wasahayino calaaqadeedu ma sahlana, war maanta ma sahlana, xilligu waa ka daran yahay, war kumanyaal muslimay dhiiggoodii qabaan, war dhulkii muslimiintay haystaan, war Baytulmaqdis ba waxaa rabta ku samaynaya masjidkiisii, war dhulkii muslimiintay maantaba maalin walba qayb goosanayaan, war gaaladii baa ka yaqyaqsanaysa nimankaasoo ka sii fogaanaysa, war ka jooga. Goortii la yidhina wadaad baa soo istaagay mimbarkoo wuxuu yidhi ma maqlaysaan?
Ma maqlaysaan? Haa, waa laydin necab yahay, horumarkiinnaa laga soo hor jeedaa, kuwaa iska ilaaliya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War xaggeen u soconnaa? War xaggeen laynoo wadaa? War munaafiqiintan iyo calmaaniyiintan xaggay inoo wadaan? War mujrimiintan Ilaahay ka furtay xaggay ummadda u wadaan? War ummaddan sacabinaysee daba yaacaysa xaggay ku socotaa? Wa rabbi alkacba, waad qoslaysaan maanta, waadna mashxaradaysaan oo waad sacabinaysaan, laakiin in badan inaad ooyi doontaan, in badan inaad farta ka qariini doon, farta dhexda ka qani ood qoomamoon doontaan idinkiiyo awlaaddiinnaba. Sunno Ilaahay weeye, beenna Ilaahay ma sheego, rasuulkiisuna been ma sheego, maaweelana ma aha, waa xaqaa'iq Ilaahay tabaaraka wa tacaala noo tabiyo, noo sheegay. Walow kaanuu yu'minuuna biallahi walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wma lakum min duuni illahi min awliyaa'a uma laa tunsaruun. Walow kaanuu yu'minuuna biallahi waاlnabiyi wma unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaa walaakina kaiira minhum faasiquun. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waاlnasaara awliyaa'a bacduhum awliyaa'u bacd wman yatawallahum minkum fainahu minhum ina allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Weligaa cimrigaaga ma islahayd, ma ku seexatay, ma ku soo toostay, ma kula ahayd waxaad u noolaan doontaa ummaddii Soomaaliyeed ee ayay iyo awow iyo isir ka dhaxashay say gaalada u necab yihiin? Marka la yidhaahdo yahuudi baa tahay, waxba looma reebanin, dagaal gacantiisu waa ku saaran tahay. Ka yaqyaqsan jiray halkaa ummaddii awow iyo ab ka soo gaadhay, ma kula ahayd inaad u noolaan doonto inay maanta u mashxaradaan oo u dabaaldegaan oo isugu tahniyadeeyaan yahuud baan calaaqa la yeelanoo safaarad baan ka furannay Baytulmaqdis? Ma taqaanaa Tallaabiib maxaa looga furi waaye Baytulmaqdis looga furay? Bal isweydiiya, limaada Bayt almaqdis? Lianna astaantu waxa weeye Trump iyo Netanyahu ay wataan Baytulmaqdis laguma muransane ee waxaa iskale Israa'iil, yahuud baa iskale. Caalamkuna waa u ictiraafay oo safaaradihii baa laga furtay. Sidaas daraaddeed baa caalamka intiisa badani aynan oggolayn in Baytulmaqdis safaarad la geeyo, ciddii calaaqa la yeelanaysa yahuuddana Tallaabiib inay ka furtaan safaaradooda. Dhowr dowladood oo Israa'iil indhala'aan taageera marka laga reebo, bal qawaaniintan caalamiga ay ku sheegaan ee UN-ku waxay diidaysaa in safaarado laga furto Baytulmaqdis, waana gaalo, waa gaalo. Limaada? Lianna Baytulmaqdis yahuuddu ma laha bay leeyihiin, muslimiintaa iska leh, filistiiniyiintaa iska leh, saasay leeyihiin. Safaarad in la geeyana macnaheedu waa in loo ictiraafay yahuudi inay leedahay. Yaa sidaa dhahaya? Caalamkii gaaladaa dhahaya. Annagana waxaan ku mashxaradaynaa inaynu Baytulmaqdis ka furannay, maxay, safaarad ka furannay oon u ictiraafnay Israa'iil u ictiraafnay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay oo wax ka daran ha nala noolaynin. Ilaahay oo beri baannu ka nahay. Rabbiyo waxay samaynayaan kuwa madaxnimada sheeganaya kuwa taageersanba beri baan ka nahay. Nabigeenna Moxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh, saxaabigiisii qiimaha badnaa, qaa'idkiisii ciidamada hoggaamin jiray, uu nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam sayfun min suyuufi illaah, Khaalid ibn al-Waliid. Khaalid ibn Waliid, ninkii dhulka muslimiinta furay, ninkii gaalada irqaamiyey, Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu uu yidhi Khaalidun sayfun min suyuufi illaah.
Yaa sayfun min suyuufi illaah sallahu allahu cala alkufaar. Ninkii noocaasee nebigu sidaa u ammaanay ayaa dhacdooyinka mid ka mida reer gaala ah ayuu u tegey isagoo duulaanoo ciidan wata. Reerkii buu islaamnimada ugu yeedhay. Waxay sixi waayeen inay yidhaahdaan waan islaamnay, waan islaamnay. Beddelkeedaa waxay yidhaahdeen saba'naa saba'naa, ayagoo ula jeeda aslamnaa aslamnaa. Khaalid warkoodii waxa muuse ka soo qaadina waa ku ijtihaado, wuu laayey. Nebigaa warkii soo gaadhay sala allahu calayh waalih wasalam, waa ka xumaaday. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: allaahumma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid, allaahumma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Ilaahayow beri baan kaaga ahay wuxuu Khaalid sameeyey, Ilaahow beri baan ka ahay wuxuu Khaalid sameeyey. War waxaa ha taageerina, war waxaa garab ha u noqonina, war waxaa ha u mashxaradina, war waxaa garab ha siinina, war calmaaniyiinta ka hadha, war mufsidiinta ka hadha, war qabyaaladaystayaasha ka hadha, war kuwa gaalada lashaha ka hadha, war balaayadan iyo aafadan ka hadha, war adduunkiinna u daneeya, war aakhiradiinna u daneeya, war diintiinna u daneeya. Wa rabbi alkacba, meesha aad ku socotaan meel xun bay ku socotaan. Maanta meeshaad joogtaan way ka sii dari. Halkaana waxaa idin dhig waa kuwana daba yaacaysaan sidii lo ooman, meel xun bayna idinku wadaanee ka daba hadha. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wslim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر.
Qof walboo xaasida, halka aad joogtid Ilaahay baa kaa qaadaya, ogow. Nicmada Ilaahay baa kaa qaadaya, naxariista Ilaahay baa kaa qaadaya. War cudurkan wuxuu kuu soo jiidayaa in aad malcuun noqotid oo naxariista Ilaahay lagaa fogeeyo, in makaanada iyo darajada iyo halka sare aad joogtid in Ilaahay kaa rido oo uu dhulka ku dhigo, ha xoolahaaga inuu Ilaahay baabi'iyo, in aad markaa cizigii aad ku noolayd uu Ilaahay kugu bedelo dulli iyo hoosayn iyo wax liitay in aad noqotid sida Ibliiska oo lagu naco. Xasadka waxaasuu keena. Waa macsidii ugu horaysay xasadka oo dhulka ka dhacda markii Qaabiil uu la xanuunsaday xasad oo uu markaa doonay inuu dilo walaalkii. Laaqtulannak, ha waa ku dilayaa. Oo maxaad igu dilaysaa? Ha labadooda waxaa la faray, Qaabiil iyo Haabiil, Ilaahay baa faray qurbaan inay la soo baxaan, sadaqo inay la yimaadaan oo ay Ilaahay sadaqo u soo hormariyaan. Labadoodii markii sadaqadii ay keeneen, qurbaankii ay soo dhigeen, Ilaahay wuxuu ka aqbalay Haabiil oo qalbi fiicnaa, caafimaad qabay. Qaabiilna waa lagu celiyo, lagama aqbalin, maadaama uu xanuunsan yahay, xaasid uu yahay, waxba lagama aqbalin. Ha xaasidow, wax lagaa aqbali maaye ogow, acmaashaada la aqbali maayo xaasidow ee ogow. War qalbiga ka saar xasadka, war iska daawee xasadka, ha iska daawee. Qaabiil oo xasad la xanuunsan waa la diiday sadaqadiisii in la aqbali waayo. Maxaa yeelay nin qalbi xun, nin uurmariid ah, nin aan walaalkii nicmo u oggolayn, nin aan aaminsanayn qadarka Ilaahay, nin aan walaalkii khayr la rabin ayuu ahaa. Xasadku waa cudur xun, lagama aqbalin Qaabiil sadaqadiisi. Markaasuu yidhi: laaqtulannak. War maxaad igu dilaysaa? Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Dadka Ilaahay ka baqa oo qalbigooda nadiifiya, xasadka iska saara, cudurkan ka daawooba, Ilaahay ka baqa, Ilaahay qofkaasuu wax ka aqbalaa. Adigana waad xanuunsan tahay Qaabiilow, maxaan kugu sameeya? Maya, waa ku dilaya. Allah waa ka uu dhahayo: lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasitin yadiya ilayka liaqtulak Innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Quruxda eeg hadalka. Haddaad gacan ii soo taagtid, igu soo fiiqdid, qori ii qaadatid, haddaad sun ii qooshtid, haddaad mindi ii qaadatid, dhagax ii qaadatid, wax uun balaayo haddaad ila maagtid, wallaahi inaanan kula maagaynin buu yidhi. Walaalkay baa tahay, kuuma quuri Qaabiilow, kuuma quuri. Haddaad adigu doonaysid inaad i dishid, anigu ku dili maayo. Haddaad rabtid inaad i xasadid, ku xasdi maayo. Haddaad i goysid, ku goyn maayo. Haddaad i fogaysid, ku fogayn maayo. Haddaad i dulumtid, ku dulmi maayo. Ha, haddaad gacan ii soo taagtid inaad maanta i dishid, wallaahi inaanan gacan kuu taageen. Waa kan walaalka dhabta ah, waa kan iimaanka wuxuu keenayo, waa kan dhaqanka iyo dabeecadda iyo caadada layna barayo, khuluqa laynagu dhiirigelinayo, waa kan. Ha, hadduu walaalkaa ku gooyo inaadan gooynin, hadduu walaalkaa ku fogeeyo inaadan fogaynin, hadduu ku caayo inaadan caynin, hadduu ku xumeeyo inaadan xumaynin. Mar walbaa xumaanta walaalkaa kaaga imanaysa, ha, waxaa la rabaa inaad wanaag ugu beddeshid. Haddaad Qaabiilow, haddaad gacan ii soo taagtid maanta inaad i dishid anoo walaalkaa ah, xumidaas haddaad ila quurtay, niyaddaas xun haddaad maanta niyaysatay, wallaahi aniga inaanan gacan kuu qaadeen. Oo maxaa dhacay? Iskama kay celinaysid miyaa Haabiilow? Haabiilow, inaan ku dilaan rabaaye, haa, iskama kay celinaysid? Mayuu yidhi, innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Allah, Allah, Ilaahay baan ka baqaayaa, rabbulcaalamiinaan ka baqaayaa. Aniga ma rabi dembigayga iyo dembigaagaba adaa qaadanaya, haa, anigana khayrkayga iyo khayrkaygii baan wada qaadanaya, Ilaahay baan raalligelinayaa. Anigu walaal uma quuri in aan gooyo, ayuu leeyahay. Walaal uma quuri inaan dilo, walaal uma quuri inaan uurkiisa muruggeliyo. Haddii adiga aad xanuunsan tahay, xasad iyo xumaan, xiqdi iyo balaayo, nacayb iyo karaahiyo hadduu Ibliis kugu abuuray, wallaahi aniga inaanan kugu dayanaynin. Innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Ha, adigana eeg wiilkaaga iyo gabadhaada, walaalkaa 5 sano maxaad ku goysay? Waa kuma dili rabo, mindi kumuunan soo qaadan, sun kumuunan qooshin, waan ku dilaa kumuunan dhihin, qori kuuma soo qaadan, kuma uunan sixirin, balaayo kulama uunan maagin. Ha, laakiin warar ayaa laydin kala qaaday, xaaba adduunyo waxaan waxba ahayn ayaad walaalkaa ku goysay oo aad ku fogaysay. Ilaahay ma ka baqaysid miyaa? Ninkan eeg, Qaabiil wuu dili rabaa walaalkii, wuxuu u soo qaatay dhagax ama wuxuu wax ku dilo. Wuxuu leeyahay haddaad
Aniga iyo waalidkay oo dhintay igulana dardaarmay inaan udxiyo ka qalo, ma naga wada gudaysaa hal udxiyo?
Nabigeenna sal alla alay wasalam waxaa ka sugan in uu neef adhi ah oo wan ah oo geeso leh yuu nebigu ku udxiyeeyey sal alla alay wasalam oo uu qalay. Kadibna wuxuu yidhi: "Haadaa cannii wa can man lam yudaxi min ummati." Kan waxaan ka udxiyeynayaa aniga naftayda iyo ummaddayda cid kastoon udxiyeynin oo aan udxiyo qalin. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa neef adhi ah inuu nebigu wadaajiyey udxiyadii naftiisa iyo ummaddiisa, wixii aan udxiyeynin oo dhan inuu kaga udxiyey. Laakiin culimmada qaarkood waxay leeyihiin xadiidka noocaasa iyo xukunkaas nebigu khaas ku ahaa sal alla alay wasalam. Waxaase jira xadiid kale oo Abu Ayuub Alansaari, xadiid kalea jira oo saxaabada nin ka mida la weydiiyey wakhtigii nebiga seed u udxiyeyn jirteen, oo uu leeyahay oo ku jawaabayo: wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam ninka naftiisa iyo gurigiisa ehelka jooga wuxuu ka udxiyeyn jiray neef adhi ah iyo wadaajin jiray. Kadibna dadkiibaa isugu faanay, maantana meeshaad arkaysay maraysaa buu yidhi. Marka neefka adhiga ah Ruuxa iyo aalubeytkiisa neef adhiya baa ku filan oo uu ka udxiyeyn karaa. Haddii siradu ay ka badato oo hal qoys ayna ahayn, dad ilaa 7 gaadhaya neef lo'a way wadaagi karaan, neef geelana way wadaagi karaan 7 ruux, iyadana saxiixaynka iyo keyrkood bay ku sugantay. Amaa mas'alada ah mayd dhintay ma laga udxiyayn karaa? Aniga udxiyada aan qalayase waalidiintay ma u niyoon karaa hawaabkeedoo mayla geli karaan? Culimmadu waxay u badan yihiin haa. Xanaabilada iyo xanafiyadu waxay leeyihiin iyagu xataa hadduusan waalidku dardaarminba udxiyada waad ka qaybgelin kartaa, waad u niyoon kartaa. Shaaficiyaduna waxay leeyihiin hadduu dardaaran ka tegey markaasaad ka udxiyayn kartaa ood udxiyadaada qayb ka gelin kartaa. Qolada kalena waxay leeyihiin mutlaqan xataa hadduusan dardaarmin. Sidaas daraaddeed jawaabta su-aashaasi waxa weeye, neefka aad qalayso ma adhibaa ma ka weyahay, khilaafka ha ku jiro, laakiin sida saxdaa maydka dhintay waa laga udxiyayn karaa.
Sheekh, soonka maalinta Carafo oo 2 sano dembigooda lagu dhaafo, dembiga la dhaafayo ma ku jiraan dembiyada kabaa'irta ah?
Nabigeenu sal alla alay wasalam kama fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Qataada, wuxuu rasuulku yuri sal alla alay wasalam: sawmu yowmi carafa axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablahu wasanata alatii bacdah. Maalinka Carafa soonkeeda Ilaahay baan ajir kaga sugayaa ama kaga filanayaa inuu sanadkii tegey iyo sanadka dambeba dembigooda ku dhaafo. Marka dembiga la dhaafayo waa kee? Ma kuwii waaweynaaba mise waa dembiyada yaryar? Su-aasha jawaabteedu waxa weeye siday culimmadu u badan yihiin, dembiga la dhaafayo ee camalkaa lagu dhaafayo waa dembiyada yaryar. Amaa dembiyada waaweyn iyagu towbad bay u baahan yihiin, towbaddii shuruudda lahayd ee la yaqaanay bay iyagu u baahan yihiin. Dembiye acmaasha qaarkood oo aan towbad ahayn inuu Ilaahay dembiyada waaweyn qaar ku dhaafana laysa cala Allahi bicasiis, Ilaahay kuma adka. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin xadiiska iyo nusuusta la midka ah dunuubta lagu dhaafayo waa kuwa yaryar ee weysada lagu dhaafo, salaada lagu dhaafo, cibaadaadkii acmaasha khayrka lagu dhaafo waa kuwa. Amaa dembi weyn.
Su-aashan waxaa soo qoray Cabdirasaaq Cumar, Muqdishu ka soo qoray. Wuxuu leeyahay markanaynu salaada ka baxnaynu tasbiixsanayno, miyay bannaan tahay in lagu tasbiixsado bidixda? Way bannaantahay, laakiin waa laga fiican yahay. Waxaa u daliila xadiidkii saxiixa ahaa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha markay ka warramaysay waxay tidhi: kaana yucjibuhu tayaamun aw tayamun. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu aada u jeclaa wax walba midigta, wixii khayr laba midigta. Mar kale wuxuu dhiirinaya in iyaga lagu tasbiixsado faraha, huna mas-uulaat mustandaqaat, halkii wax kale lagu tasbiixsan lahaa. Markaa midigta bidixda ka fiican, maadaama wixii khayr lahoo dhan nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jeclaan jiray midigta, sida tasbiixda, wixii la cunayo, salaamta, meesha khayr kale ama fiican ee la gelayo, intaasoo dhan ba iyo xataa dahaaro qaadashadaba. Markaa midigta isticmaal haddii aan duruufi ku hayn.
Maxaa laydin siinayaa? Intaasoo dhiiga wuxuu u daadanayaa, waxaan idin gaadhsiinayaa doorasho cod iyo ruuxa, cod iyo shakhsi ah. Ayib, doorashoy cod iyo shakhsi haddaadna gaadhsiiso, ma nabad bay noo keeni? Ma barwaaqay noo keeni? Ma dowladnimo iyo qarannimay keeni? Ma dal bay noo xorayni? Ma midnimay keeni?
Bal isweydii, maalinba waxbaa laynagu maaweeliyaa, maalinba waxbaa laynoogu maaweeliyaa, riwaayad baa laynoo shidaa. Waxaa laynoo shidayaa haddaad gaadhaan doorasho cod iyo ruuxa, meeshaasaa waxaa ku jirta inaad gaadhaan waxaad u socoteen, qarabnimo iyo midnimo, barwaaqo iyo dimuqraatiyo. Waxaad u socoteen halkaasay ku jirtaa. Intaynu halkaa gaadhayno ha la jiidho wixii la jiidhi karo. Innaguna waynu sacabinaynaa. Yaa war isweydii, cod iyo ruux maxay tahay? Soo ma aha aayahaagii, dawladnimadaadii, qarannimadaadii, diintaadii, dalkaagii? Go'aankiisu wuxuu ku jiraa wiilka safiihe khamrada cabba laakiin kaadhka codaynta haysta, wax magaradka aan garanaynin meel loo socdiyo meel laga socdo ee kaadhka haystaa awoodda iskale cidduu meesha geynaya iyo masiirkaagii iyo muxuu ahay aayahaaga. Jaahilka aan waxba garanaynin laakiin laaluushka la siinayo ayaa aayahaagu gacanta ugu jiraa codkuu bixiyo. Dimuqraadiyaa la yidhaahdaa, reer galbeed bay ka timid, islaam sal kuma laha, diin ilaahay kuma jirto, islaamka maamulkiisu qaabka ma aha. Markaasaa waxaa layla leeyahay halkaa haddaad gaadhaan, hee yaa shidaalkii waa soo baxaya, waa kan, hee xuquuqdiinnaad helaysaan oo doorasho toosaad gelaysaan, hee ninkii aad rabtaan baad kursiga geysanaysaan, hee laaluushkiiyo musuq maasuqaa idinka dhammaani, hee barwaaqaad u baxaysaan, hee. Markaasaan sidii lo biyo aragtay, lo oomanoo biyo aragtay baan daba yaacaynaa, weligeenna waan daba yaaci jir. Faistakhafa qawmahu faataacuuhu inahum kaanuu qawman faasiqiin falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum. Goortii intuu dadkii kaxaystay, fududaystay, yaa isagiiyo dadku kaxaystay bay ilaahay ka cadhaysiiyeen, ayuu alla wuxuu leeyahay markaasaan ka aargoosannay. Nacam, innaguna waxaan leenahay waagii 40 sano ka hor ayaa waxaa dadka lagu dagaalgeliyey, reer baa idin gumaysanaya ee gumaysiga iska qaada. Haddana maanta waxay taagan tahay ina la gumaystaannu diidannahay oo gobonnimo doon baannu nahay. Yaa gobonnimo doon oo gumaysigaad iska kicinaysa waa kee? Ma 40 sano kadib jugjug meeshaada joog, meeshii bay taagan tahay. Soo wareeg, soo wareer, bartii baad taagan tahay 40 sano ka hor aad ka bilowday. Ka daroo dibi dhal bilahan hadda aan ku jirnay xurmada leh, bal bishan gudaheeda Dilqacda, Dilxija, Soomaalida qaar ka mida maanta waxay ku faraxsan yihiin inay Baytulmaqdis, Baytulmaqdis, Qudus, ya inaan u ictiraafnay maxay inay leedahay Yahuuddu leedahay. Waa u dabaaldegaynaa. Mas-uul Soomaali ah waa shahaadanaya oo calanka laa ilaaha ila Allah ugu qoran tahay, laa ilaaha ila Allah, ayaa Baytulmaqdis safiir geystay. Tallaabiib ma aha, Tallaabiib ma aha, laakiin waa Baytulmaqdis. Ictiraaf dimniya waaye. Waxaad ictiraaftay Baytulmaqdis, qibladii hore muslimiinta, masra Rasuulillaah, masjidkii saddexaad, inay yahuudi leedahay baad ictiraaftay dimnan. Waad hadiyeysay, waad dhiibtay. Ya markaasaa lagu farxayaa, commentiga laga bixinayaa, mashxaraddu ka dhacaysaa, gool baa la gaadhay, calaaqaad baa bilowday.
Barwaaqaa soo socotaa, dawlad baa la noqday, maa shaa Allah, tahniyaddu dhacaysaa. Ninkii ugu horreeye ka tahniyadeeye ma taqaanaa? Waa nin wadaada oo qur-aanka dadka bari jiray oo kutubta tawxiidka akhrin jiray ayaa ugu horreeyey wax ka tahniyadeeyey. Goortii la yidhi war waxaani waa khaldaya, war ka jooga, wasahayino calaaqadeedu ma sahlana, war maanta ma sahlana, xilligu waa ka daran yahay, war kumanyaal muslimay dhiiggoodii qabaan, war dhulkii muslimiintay haystaan, war Baytulmaqdis ba waxaa rabta ku samaynaya masjidkiisii, war dhulkii muslimiintay maantaba maalin walba qayb goosanayaan, war gaaladii baa ka yaqyaqsanaysa nimankaasoo ka sii fogaanaysa, war ka jooga. Goortii la yidhina wadaad baa soo istaagay mimbarkoo wuxuu yidhi ma maqlaysaan, ma maqlaysaan? Haa, waa laydin necab yahay, horumarkiinnaa laga soo hor jeedaa, kuwaa iska ilaaliya. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War xaggeen u soconnaa? War xaggeen laynoo wadaa? War munaafiqiintan iyo calmaaniyiintan xaggay inoo wadaan? War mujrimiintan Ilaahay ka furtay xaggay ummadda u wadaan? War ummaddan sacabinaysee daba yaacaysa xaggay ku socotaa? Wa rabbi alkacba, waad qoslaysaan maanta, waadna mashxaradaysaan oo waad sacabinaysaan, laakiin in badan inaad ooyi doontaan, in badan inaad farta ka qariini doon, farta dhexda ka qani ood qoomamoon doontaan idinkiiyo awlaaddiinnaba. Sunno Ilaahay weeye, beenna Ilaahay ma sheego, rasuulkiisuna been ma sheego, maa weelana ma aha, waa xaqaa'iq Ilaahay tabaaraka wa tacaala noo tabiyo noo sheegay. Walow kaanuu yu'minuuna biallahi walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wma lakum min duuni illahi min awliyaa'a uma laa tunsaruun. Walow kaanuu yu'minuuna biallahi waannabiyi wma unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaa walaakina kaiira minhum faasiquun. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa'a bacduhum awliyaa'u bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Weligaa cimrigaaga ma islahayd, ma ku seexatay, ma ku soo toostay, ma kula ahayd waxaad u noolaan doontaa ummaddii Soomaaliyeed ee ayay iyo awow iyo isir ka dhaxashay say gaalada u necab yihiin? Marka la yidhaahdo yahuudi baa tahay, waxba looma reebanin, dagaal gacantiisu waa ku saaran tahay. Ka yaqyaqsan jiray halkaa ummaddii awow iyo ab ka soo gaadhay ma kula ahayd inaad u noolaan doonto inay maanta u mashxaradaan oo u dabaaldegaan oo isugu tahniyadeeyaan yahuud baan calaaqa la yeelanoo safaarad baan ka furannay Baytulmaqdis? Ma taqaanaa Tallaabiib maxaa looga furi waayo Baytulmaqdis looga furay? Bal isweydiiya, limaada Bayt almaqdis? Lianna astaantu waxa weeye Trump iyo Netanyahu ay wataan Baytulmaqdis laguma muransano ee waxaa iskale Israa'iil, yahuud baa iskale. Caalamkuna waa u ictiraafay oo safaaradihii baa laga furtay. Sidaas daraaddeed baa caalamka intiisa badani aynan oggolayn in Baytulmaqdis safaarad la geeyo, ciddii calaaqa la yeelanaysa yahuuddana Tallaabiib inay ka furtaan safaaradooda. Dhowr dowladood oo Israa'iil indhala'aan taageera marka laga reebo, bal qawaaniintan caalamiga ay ku sheegaan ee UN-ku waxay diidaysaa in safaarado laga furto Baytulmaqdis, waana gaalo, waa gaalo. Limaada? Lianna Baytulmaqdis yahuuddu ma laha bay leeyihiin, muslimiintaa iska leh, filistiiniyiintaa iska leh, saasay leeyihiin. Safaarad in la geeyana macnaheedu waa in loo ictiraafay yahuudi inay leedahay. Yaa sidaa dhahaya? Caalamkii gaaladaa dhahaya.
Annagana waxaan ku mashxaradaynaa inaynu Baytulmaqdis ka furannay, maxay, safaarad ka furannay oon u ictiraafnay Israa'iil u ictiraafnay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay oo wax ka daran ha nolo noolaynin. Ilaahay oo beri baannu ka nahay. Rabbiyo waxay samaynayaan kuwa madaxnimada sheeganaya, kuwa taageersanba beri baan ka nahay. Nebigeenna Moxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh, saxaabigiisii qiimaha badnaa, qaa'idkiisii ciidamada hoggaamin jiray, uu nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam sayfun min suyuufi illaah, Khaalid ibn al-Waliid. Khaalid ibn Waliid, ninkii dhulka muslimiinta furay, ninkii gaalada irqaamiyey, Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu uu yidhi: Khaalidun sayfun min suyuufi illaah, ya sayfun min suyuufi illaah sallahu allahu cala alkufaar. Ninkii noocaasee nebigu sidaa u ammaanay ayaa dhacdooyinka mid ka mida reer gaala ah ayuu u tegey isagoo duulaanoo ciidan wata. Reerkii buu islaamnimada ugu yeedhay. Waxay sixi waayeen inay yidhaahdaan waan islaamnay, waan islaamnay. Beddelkeedaa waxay yidhaahdeen saba'naa saba'naa, ayagoo ula jeeda aslamnaa aslamnaa. Khaalid warkoodii waxa muuse ka soo qaadina, waa ku ijtihaadoo wuu laayey. Nebigaa warkii soo gaadhay sala allahu calayh waalih wasalam, waa ka xumaaday. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: allaahumma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid, allaahumma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Ilaahayow beri baan kaaga ahay wuxuu Khaalid sameeyey. Ilaahow beri baan ka ahay wuxuu Khaalid sameeyey. War waxaa ha taageerina, war waxaa garab ha u noqonina, war waxaa ha u mashxaradina, war waxaa garab ha siinina, war calmaaniyiinta ka hadha, war mufsidiinta ka hadha, war qabyaaladaystayaasha ka hadha, war kuwa gaalada lashaha ka hadha, war balaayadan iyo aafadan ka hadha, war adduunkiinna u daneeya, war aakhiradiinna u daneeya, war diintiinna u daneeya. Wa rabbi alkacba, meesha aad ku socotaan meel xun bay ku socotaan. Maanta meeshaad joogtaan way ka sii dari. Halkaana waxaa idin dhig waa kuwanaad daba yaacaysaan sidii lo ooman, meel xun bayna idinku wadaanay ka daba hadha. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiya'i walmursaliin. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم سترك وغفرانك يا أرحم الراحمين. اللهم ول على المسلمين خيارهم ولا تول عليهم شرارهم. اللهم ادفع عن المسلمين الأعداء. اللهم ارفع عن المسلمين الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم ارفع عن المسلمين الفتن ما ظهر منها وما بطن. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Wuxuu nabigu yidhi ninka markuu suuqa gelayo yidhaahda, xadiidkii Ibnu Maaja Albaani Xasan ku sheegayay, ninka markuu suuqa galaya yidhaahda laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyi wa yumiitu wahuwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayr kulluh wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Intaa weedhaa ninka yidhaahda markuu suuqa gelayo, kataba allahu lahu alfa alfa xasana wamaxaa canhu alfa alfa sayi'a wabanaa lahu beytan fi ljanna. Kun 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 waa imisa? Waa milyan dee. Af carabigii hore milyan waxa la yidhaha kuma jirin, alf alf weeyaan. Kun kun lagu dhuftay dee waa 1 million, waa lix zero, saxinkaa maaha? Wuxuu nabigu leeyahay ninka markuu suuqa gelayo maalintii ee tijaarada uu ku sii socdo intan akhriyaa, 1 milyan oo ajara waa loo qorayaa, 1 milyan oo sayi'ana.
Sheekh, ma waxaa la sunneeyaa in 10-ka maalmood ee Dilxija la soomo, mise waxaa sunno ah soonka maalinta Carafo oo keliya?
Labadaba in laysku daraa fiican. 10-ka berina haddaad soomi karto, 10-ka maalinka 10aad waa maalinka ciidda, isaga lama soomo.
Sagaalka beriba haddaad soomi karto waa sida fiican. Xadiidu Xafsa jira ay leedahay nebigu wuu soomi jiray sal alla alay wasalam, laakiin culimmada qaarkood way daciifiyeen. Hadduu daciif noqdo waxaa inagaga filan xadiidka Ibnu Cabbaas fi saxiixayn, maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha, leanna soonku camalka saalixa buu gelaya. Cumuumka xadiidkaasaa inugu filan. Sidaana waxaa qaba in la soomi karo sagaalka beriba, in la wada soomi karo afarta madhabood baa qaba. Marka sharci ahaan waa la soomi karaa sharcan, laakiin maalinka Carafa ayaa mudnaan khaasa leh oo maalinka sagaalaada, iyadoo siddeedda kalena la soomi karo hore ayay maalinkaasi waxay leedahay mudnaan khaas. Oo xadiidkii haddaan soo sheegnay, xadiid Abi Qataada fi saxiixi Muslim baa ku soo arooray, uu nebigu leeyahy sal alla alay wasalam, maalinkaas soonkeeda Alla wuxuu ku dhaafayaa sanadkii tegey iyo sanadka soo socda. Marka maalinkaasu si gooniyay leedahay, ajirkaa goonidana waa lagu sheegay. Siddeedda beriga ka horraysana waa la soomi karaa oo waxay gelayaan camalka saalixa ee nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Xadiidka xadiidu Caaisha jiro ay leedahay ma arkin nebigoo soomaya maalmaha iyaga ah, laakiin culimmadu way iswaafajiyaanoo waxay leeyihin iskama hor imaanayaan. Wallahu aclam.